Gabagaboobay shirkii labada maalmood ooga socday xubnaha ugu sarreeya rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsato fara badan oo la marti qaaday. Waxaana maanta laabanaya wafdiga intiisii cuslayd, ee qaybo hadhi doonana way jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa qaybaha hadhaya inaan wixii farsamaa iyo guddi farsamo oo la saaray inii aan qoraal soo saarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isleeyahay wuxuu ahaa kulan looga hadlayay horumarka ganacsiga Soomaaliyeed iyo maalgashiga iyo isdhexgalka ee ganacsiga iyo bulshada. Meel wanaagsanna runtii raggan way dhigeen, booqashadayna soo booqdeen way ku mahadsan yihiin.
Dhammaan ganacsatada iyo odayaashii akhyaartii dhammaantii waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo soo gabagaboobay shirkii labada maalmood iyo maalin hordhaca oo wufuud naga soo horreysay ee halkan ay sii joogeen oo aan uga hadlaynay shirka horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed oo aan isugu nimid rugaha ganacsiga ee kala duwan ee gobollada iyo guddoonka guud ee rugta ganacsiga. Runtii si qurux badan oo kusoo gabagaboobay, si fiicanaan isu fahamnay, wax badanna waa ay ka soo baxeen, waa ka soo baxeen. Waana is aragnay tuurkiina loo sameeyey sida warshadaha hadda taabagalka ah ka socdaa Kismaayo iyo Maxjarka, asagana aan rajaynayna dhowaan in la furo. Waa ku bogaadinaynaa saaxiibkan Shaafi iyo guddoonkiisa iyo tiimka ganacsatada Jubbaland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan leh ee horumarka ganacsiga ay u taabagelinayaan iyo weliba soo dhoweyntii iyo sisagootintii ay nala sameeyeen. Annaguna waxaan isleeyahay waxaan isla helnay tallaabaqaadka u horreeyey oo aan uga tashanayno sidii annagoo isku mid ah aan wax u wada maalgashan lahayn, annagoo isku mid ah aan ganacsiga u wada horumarin lahayn, annagoo isku mid ah aan gobollada isu wada booqan lahayn insha Allah. Marka guddoomiyaasha qayb ka mid ah hadda naga hari doonta oo qaybtaasoo communikeyga ugu dambeeya soo saari doona oo kabacdi markaas aan faafin doona insha Allah. Marka intaasaan hadda annaguna aan sii sagootin ku nahay, ayaguna aan leenahay samay siyaado kusii jooga.